Yurub ayaa Soomaaliya u ballan qaaday 51 milyan si loo ballaariyo helitaanka tamar nadiif ah oo la awoodi karo. Maalgelintan waxay taageeraysaa dhismaha nidaamyo cunto iyo beerfal adkeysi u leh cimilada. Guddiga Midowga Yurub ayaa sheegay Sabtidii inuu bixin doono maalgelin dhan 545 milyan oo yuuro, una dhiganta 638 milyan oo dollar, si loo ballaariyo tamarta la cusboonaysiin karo ee Afrika. Madaxweynaha Guddiga Midowga Yurub Ursula ayaa kaga dhawaaqday maalgelintan fariin muuqaal ah oo ay u dirtay bandhigga Global Citizen oo qayb ka ahaa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee New York. Guddigu waxau sheegay in maalgelintan ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Global Gateway ee Midowga Yurub, islamarkaana lagu taageeri doono korontogelinta, casriyeynta shabakadaha korontada iyo helitaanka tamarta la cusboonaysiin karo. Mashaariicdan ayaa waxaa loo qaybsan doonaa 420 milyan oo loogu talagalay khad koronto oo Cote d'Ivoire ay helayso, 69 milyan oo korontogelin tuulooyinka Cameroon ah, 51 milyan oo ballaarinta helitaanka tamarta la cusboonaysiin karo oo Soomaaliya ah, iyo 39 milyan oo koronto solar ah tuulooyinka Madagaskar. Mashaariic yaryar ayaa sidoo kale laga fulin doonaa Mozambique, Lesotho, Jamhuuriyadda Congo, Ghana iyo Bartamaha Africa.